Quluub wada jirta ayaa nabadgelyo hirgelin karta. Allah yamuru bilcadli walixsaan, cadaaladana Ilaahay uu idin faray qofka xaqiisii la siiyo, ixsaanna waa la idin faray. Marka siyaasaddu way sugmaysaa, mucaarid iyo muxaafid, mid dhow iyo mid dheer, qabaa'ilkooda kala duwan marka ay isugu yimaadaan miiska wadahadalka yidhahdaan walaal maxay kula tahay iyo waxaase ila tahay iyo mee waxaase inagu wanaagsan ee wax la isla meel dhigo. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam markuu ka warramaya nolosha iyo waxyaabaha asaasiyaadka u ah gundhiga nolosha, wuxuu ugu horraysiiyey nabadgelyada. Man asbaxa minkum aaminan fii sirbihi mucaafan fii badani cindahu quutu yowmih fakaannamaa xiizat lahu dunya. Qofka nabadgelyo haysta ee dadkiisa la noole, dalkiisa jooga, caafimaad qaba, cunadiisa iyo calafkiina helaya, adduunya waxba kama maqna buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam. Waxaad mooddaa adduunyadii o dhan in loo soo gororiyey. Marka mansilada iyo miisaankaasi horta nabadgelyadu ku leedahay islaamka dhexdiisa. Ha yeeshee maxaa ay ku taagantah, maxaynu ku xasilin karnaa? Ilaa shantan arrimood baan xusi lahayn oo waxyaabaha u muhiimsan ka mid a. Qodobka u horreeyaa waxa weeye taqwiyat liimaan, dadku inay diintooda iyo dadnimadooda iyo iimaankoodu awood leeyahay. Diin iyo iimaan waa inay leeyihiin dadku, iimaan iyo akhlaaqiyaad fiican. Marka waxay heli doonaan shayga loo yaqaano alamnu alwujdaani waalamnu almaadi, nabadgelyada macnawiga iyo ta muuqata labadaba. Nabadgelyada macnawigii waa ta damiirka ee qofka iyo deganaanshihiisa la xidhiidha. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Ilaahay baa wuxu uhi dadka iimaan leh ee Ilaahay rumeeyey subxaana wa tacaala, gaalnimona ka ilaaliyey, nabadgelye hanuun bay leeyihin. Qofka muuminkaahi sacaadu haystaa, waa degan yahay, sida gaalada uma warwarsano oo walbahaarki iyo walaaca kuma badnaa, xanuunka la waasheen iminka istirastiga la idha. Nabadgelyadii maadiga ahayd ee muuqatayna way helayaanoo dalkiiyo dadkuba wuu degayaa markay dadku diinta ka dhisayn iyo akhlaaqda iyo qiyamka, oo bireegii iimaanku uu joojinayo. Dadka iimaanunbaa kaa joojin karaa, dhaarina kaama joojinayso, ballamo kaloo la qaadaana kama joojinayo. Waxaa joojin karaa iimaanbaa, waxaa ugu fiicana kaa joojin kara dadka waa iimaanka. Taasuu Ilaahay xusay subxaana wa tacaala, nabigiiyo ummaddaba ugu manno sheegtay oo waxau uhi wadkuruu nicmat allaahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana wa kuntum calaa shafaa xufrati min annaari faanqadakum minha. Ilaahay wuxuu leeyahay ummadda si aa u garataan amniga iyo nabadgelyada iyo walaaltinimada aa hesheen, dib xusuusta markii aa qabaa'ilka u dagaalamayseene colka ahaydeen, ee ceelka isku dilayseene wax kala riixanayseen, markaasaa Ilaahay nicmada islaamka iyo diintu idinkeeno walaala noqoteen. God qarkii baa saarnaydeen naaroo Ilaahay baa idinka soo qabtay. Dib u eeg jaahiliyadii carbeed iyo halkay marayeen. Markaa dalkiiyo dadkuba markay diinta saa u raacaan ee lagula dadaalo ee meel kasta oo ummaddu ay ku ururayso, haday tahay goobaha waxbarashada, masaajidada, shaarica, qoyska, marka asaasku waxbarashada iyo tarbiyadu ay diin tahay ee dadku dhisan yihiin, maamulkaa ka nasanaya, waalidkaa ka nasanaya, mucallinkaa ka nasanaya, warwarku wuu yaraanaya. Qodobkaasi waynu fudaysanay, aan ku baraarugno. Qodobka labaad waxa weeyaan sidan khudbadda horeba ku jirta in quluubta la isu geeyo dadka, ataliifu bayna alquluub. Quluub wada jirta ayaa nabadgelyo hirgelin karta. Dadku iyagoo kala maqan haddii qalbigoodu uu wada joogo way wada joogaan, iyagoo wada jooga hadduu qalbigoodu kala jeedana waa kala maqan yihin. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam Ilaahay baa u manno sheegtayoo wuxuu ugu manno sheegtay sababuhu gaalada kaga adkaaday inay ka mid ahayd inuu dad midaysanoo qalbigoodu wada jiro uu garab geliyey nebiga oo asxaabta ah oy baha nebi noqdeen iyo taageerayaashiisii. Huwa aladii ayadaka binasrihi wa bilmu'miniin waallafa bayna quluubihim. Ilaahay gargaarkiisuu kugu xoojiyey, dadka mu'miniintaana wuu kugu xoojiyey.
Muuminiintaasoo qalbigooda Ilaahay u mideeyey. Adduunkao dhan haddaad bixiso waxa maal yaalla, qalbigooda isumaad geyseen baa Ilaahay ui subxaana wa tacaala. Idan markaa dadku markay diin leeyihiin, quluubtooda isu imanaysa, waxay noqonayaan dad walaalaha wada jira. Mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali aljasad alwaaxid, jidh keliyay noqonayaan. Almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacduhu bacda. Marka ummad wada jirto waa in la helaa, waana tuu nebigu bilaabay markuu Maka joogay iyo markuu Madiine tegeyba. Markuu Madiine tegay rasuulku sala allahu calayh wasalam, asxaabtii soo hijrootay mu odhanin idinku qaxootibaatiina halkaa fadhiista, kuwa deegaankuna halkaa ha joogaan, laakiin dadkiibuu isdhexgeliyey. Nin kasta oo Maka ka yimida nin buu ihi la qoys baa tahay adugu, wax la qab oo guriga la deg oo la shaqee. Sidaasay ummaddaasi isku dhex galeen. Ummaddani intay kala xaafado tahay, kala deegaamada tahay, kala majaalis tahay, kala dana tahay, kala faq tahay, amnigooda sugmi maayo. Waxay ku sugan yihiin mid sharwadeenah iyo shaydaanku inuu shaki ku tuura u idhaahdo qoladaasi waxaasay lahaayeenoo waxaasay idiin soo wadaan, kuwa kalena difaac bay geliyo dagaal baaba dhici karaba. Marka dadku waxay u baahan yihiin inay isdhex degaan oo ay wada shaqaystaan oo ay wada shaaheeyaan. Waa nidaamkii gumaysiga, nidaamkan aad dadka in la kala dejiyo magaalooyinkooda iyo miyigooda, nidaamku isticmaalku ka tegun baynu weli sii wadnaa. Saa daraaddeed baa marka qof meel ka yimaado la odhanayaa waar hebel maanta waad soo dheeraatay, xaafaddaasuu ka yimi xaafaddaa kaluu tegey. Haddaba xaafaddiisi masaajidkuu kusoo tukanaysaa lala yaabaya, la odhanaya dee maanta waad soo dheeraatay oo miynaan isku magaalada ahayn. Eeg haddaba musiibooyinku waxyaabahaynu yaryaraysanayno. Idan markaa dadka quluubtooda in la mideeyaa waa muhiim. Dadka wax kaambayn garaynaya iyo kuwa cod doonaya iyo kuwa siyaasad wata iyo hadday tafriiq sameeyaan oo mid waliba siduu isleeyahay cid uruurso dadka kala kaxeeyo, karis xuniyana wax kula ninuu reerkoodu ku filan iyo kooxdiisu ma jirto. Qofka hanka weyni dadkiisuu raadsadaa, baadi doontaa. Qofka hanka yarina ardaa iyo in yar buu uruursadaa. Markaa alta'liif bayna alquluub waa inaynu ku xisaabtanaa, waajib diiniya weeye, waa daruuratun sharciya wa fariidatun, daruuratun bashariya wa fariidatun sharciya. Inana waynu u baahannahay, sharciguna wuu ina farayaa. Waxa saddexaad oo ka mida amnigu waxyaabaha uu ku sugmayo alcadlu waalmusaawaa, in cadaalad iyo sinaansho la helo oo dadku khayraadka dalka ay u siman yihiin, shaqooyinka u siman yihiin, dhaqaalaha u siman yihiin, aqoonta u siman yihiin, siyaasadda u siman yihiin. Ummad Ilaahay uu isku dal ku abuuray oo walaala ah oo wada ashahaadanayo, alla yaqaan oo ehela, waa in qof waliba uu ku xisaabtamaa waxa adiga ku qanciya walaalkaana qanciya. Cadaaladdu waa muhiim. Qur-aanku wax kala daayo, qowlka hadal aada leedahay ayaa laha ka tegin cadliga. Waidaa qultum facdiluu walow kaana daa qurba. Hadal haddaa odhanaysaan buu ilahay cadaaladda ilaaliya. Waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Madaxda Ilaahay wuxuu leeyahy dadka cadaalad ku kala xukuma. Ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan. Ilaahay cadaalad iyo samafalku idin faraya. Si walba waa loo dhigay cadliga. Haddii cadaaladdu ciirto ama sharcigu dadka qaarkood inuu qabto daadka qaarkoodna qaban waayo, amni jiri maayo. Waxyaabaha dowladaha dumiyey ka mid tahay. Dadka qaar waxa ay u arkayaan inay cadow tahayoo aanay u adeegayn oo maslaxaddooda aanay ka shaqaynayn, kadibna way la dagaalamayaan. Waa waxyaabaha had iyo jeer keeni jiray dulmi badan markay ka arkeen gumaysigii iyo dowladihii ka dambeeyey Soomaalidu inay cadow u noqdaanba dowladaha iyo maamulada jira. Idan si dadku ay u arkaan nabadgelyadu inay dan u tahay iyo maamulkuba, cadligu waa inuu jiraa. Cadaaladduna ka weyn iyo ka yar labadaba waa inay qabataa, oo aanay cidda daciifka ah u qabanin sidii reer Banu Israa'iil. Waxaa la yidhaahdo asaariqu alkabiir wasaariqu sagiir, saariqa weyn iyo ka yar labadaba waa inay qabataa, tuugga weyn iyo ka yar. Tuuggii weyne ama madaxda ahaa ama maalqabeenka ahaa ama culimada ahaa ama suldaanka ahaa, waa inay qabataa cadaaladdu. Si ka yarina uu garaabuu idhaahdo waa gar.
Inay anigana ay qabato kol haddee kii weynaaba cadaaladdu qabato. Laakiin asaariqu lmuxtarim wasaariqu lmadruud looma baahna. Saariq muxtarimahoo isaga aan cadaaladdu qabanin ama ciidankuba ilaaliyo, iyo saariq yaroo isaga tuug yaroo wax yar xadoo la eryado. Intay taasi jirto amni sugmi maayo ee waa la is eeganayaa. Isagoo taa u kuurgoynayo soo afjaraya nebigu calayhi salaatu wasalaam amaba ka hortegayaa, wuxuu lahaa intuu dhaartay, wallaahi inantaydaa Faatima hadday waxado cid kala daayo gacantaan goynaya, ayuu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Cid kale iska daaya, inantayda aan dad u jecelahay hadday waxaddo gacantaan goynaya. Arrintaasina waa muhiim. Waxaa xusid mudan cadli inaanu jiraynin haddaan shareecada Ilaahay la raacin. Sharciga Ilaahay marka la raacaabay cadaaladi timaadaa. Qaanuun gaal laga soo waariday iyo xeer qabaa'il samaysteen cadli ma noqdaba. Waa shaar ciduun cidhiidhi ku noqonaya, injir iyo cayayaanna yeelanaya. Ilaahay baa wuxu uhi: waman lam yaxkum bimaa anzala Allahu fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Aayadda kale, fa ulaa'ika hum alfaasiquun. Dulmi iyo fisqi waxaad u daysaa dadka aan isku xukumin diinta Ilaahay. Marka cadaalad baa sidan oo cadaalad baa sidana, maxaa gundhigu ah sharciga lagu xukumayaa unbaa la isweydiinaya. Taasina waxay keeni lahayd in badan oo maamulada la dhaliilo oo dad ku kacaan oo diin ahaan ay uga hor yimaadaan. Haddii shareecada oo lagu dhaqmaa iman lahayd, amnigu waa sugmi lahaa. Waxaa afraadoo ka mida waxyaabaha aynu amniga ku sugayno, amni unbaa lagu celceliya xorriyad inay jirto, alxuriya, oo qofka bani aadamka ahi xor waa inuu noqdaa takalumkiisa iyo hadalkiisa, tafkiirkiisa iyo fikirkiisa, tasarufka iyo maamulkiisa, tamalukiisa iyo waxa uu yeelanayo, tanaqulkiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa. Qofku waa inuu xor u yahay. Camru bnulcaas inamadiisaa laga soo cawday asxaabtii waaweynaa. Asxaabigii weynaa Camru bnucaas inamadiisaa nin yahuudiga ka soo cawdayoo ama nin gaale. Cumar bnu Khadaab baa wuxuu uhi: mata stacbadtum annaas waqad waladatum ummahaatuhum axraara. War Camarow, goormaad dadka gumaysateen iyadoo hooyadood ay dhashay iyagoo xor ah? Gaal buu saa ku leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu hilinayay. Maxaad umanaysaa qof muslimada? Qofku marka uu dareemayo inuu dalkiisa iyo dadkiisa iyo deegaankiisa si xorriyad low joogo oo kelmaddiisa uu odhan karo, cabiri karo, oo dhaqdhaqaaqiisa iyo tasarufkiisa iyo horumarkiisa iyo ibdaaciisa iyo intaajkiisa, wax soo saarkiisa xor u yahay, oonu cid ka cabsanayn iyo cid xuurtaysa iyo cid afaama jirto toona, nabadgelyadu way sugan tahay. Arrintaasina aad bay muhiim u tahay. Laakiin xorriyaddii xorriya mutlaqa maaha, xorriyad sii daysan maaha, laakiin xorriyaddu shuruud bay leedahay. Qofku waa inaanu xaqa Ilaahayna ku xadgudbin oo aanu xaaraan gelin, xaqa aakhariinta iyo dadka kale xaqoodana waa inaanu ku xadgudbin, naftooda iyo maalkooda iyo sharaftooda ummadda kale. Hadduu xaaraan taabto qofku, Ilaahay xaqiisa ku xadgudbo ama dadka xaqooda ku xadgudbo, xorriyad maahee sharcigaa lagu qabanaya. Rasuulku wuxuu leeyay sala allahu calayhi wasalam sanadii xajatulwadaac ummadda uu sagootiyaya: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraam ka xurmati yowmikum haada fii shahrikum haada fii baladikum haada. Wardadiiyow dhiiggiinna iyo naftiinna iyo sharaftiinna iyo maalkiinna inaa wax yeeshaan xaraam weeye, sida muqadasaadka in meel lagaga dhaca ay xaraam u tahay. Marka qadiyadaasina aad bay muhiim u tahayoo dadku kol haddaanay cabursanayn, ilaa hadduu qofku caburo amnigu waxu dhimayaa, marunbuu qarxi doonaa, marunbuu inagu qarxayaa. Qofka la caburiyaa wuu dulqaadanaya, wuu dulqaadanaya, kadibna wuu qarxayaa. Marka xorriyaddaasina in dadka loo ilaaliyaa waa muhiim. Intaa qodob aynu soo sheegnayba. Qodobka shanaad ee amniga muhiimka u ah, amniga aynu ka warwarsannahay ee muslimiinta oo dhan haysta, gaar ahaanna innagayna haysta, waxa weeye shayga loo yaqaano alistiqraaru siyaasi. Siyaasadoodu waa inay deganta si dadku wax u kala socon karaan, waxbarashadooda, cibaadadooda, dhaqaalahooda. Siyaasaddu waa inay iska socotaa oo laga warwar laayahay hadday isbeddel la dhacayaan iyo haddii dad la soo saarayo iyo haddii qaar la ridayo, iyadoo shaqooyinku iska socdaan oo wax waliba caadi iska yihiin. Laakiin dadkii naqaskiiba hayo oo ay cabursan yihiin oo ay leeyihiin wax walba doorashada kadib, mar walba wax isbeddelayaanba, amnigoodu ma sugnay ka dhigantay. Marxaladda amniga inay dhaafaan bay ahayd oo marxaladda horumarka u gudbaan.
Marxaladda amniga inta ay ka warwarayaan istiqraar siyaasiyaan jirin, siyaasaddoodaan sugnayn. Siyaasaddu maxay ku sugantaa markaa? Wa hunaaka qawaacid lilistiqraar. Istiqraarka siyaasigaa ama siyaasaddoodu inay sugan tahay qawaacid bay leedahay. Kuwanaa ka mid a, waxaa ka mid a inay dadku wada leeyihiin waxaa la yidhaha ashuura, wada tashiga, oo maamuladooda iyo siyaasaddooda waa ammaano ummadda ka dhaxaysa oon cidi gaar u lahayn, sidaa sharkadahoo kale. Sidaa daraaddeed waa inay awood u leeyihiin inay wada tashan karaan oo taladii cidi aanay afduuban oo aanay xuurtaysanin oo aanay jeebka ku qaadanin. Ilaahayna taasuu ummadda ku ammaanay, wa amruhum shuuraa baynahum. Muuminiinta tilmaamahooda waxaa ka mid a inay yihiin dad wada tashanaya oo hoggaamintooda iyo ammaanadoodaasay ka wada tashanaya. Nebigaaba Ilaahay uhi washaawirhum fi lamri, arrimaha caamka ah iyo dagaalada iyo mas-uuliyadaha kala tasha ummadda. Waa rasuulkii sala allahu calayh wasalam waxay ku soconayay. Marka siyaasaddu way sugmaysaa, mucaarid iyo muxaafid, mid dhow iyo mid dheer, qabaa'ilkooda kala duwan marka ay isugu yimaadaan miiska wadahadalka yidhahdaan walaal maxay kula tahay iyo waxaase ila tahay iyo mee waxaase inagu wanaagsan ee wax la isla meel dhigo. Arrintaasina aad bay muhiim u tahay. Waxaa ka mid a saa horeba aynuu soo baraarujinnay iqaamatu alxuduud, in sharciga la oogayo. Marka amnigu suganya dad baa jira, marka amnigu khalkhalaya waxaa jira dad mujrimiin ahoo dhibaato geysta, ama waxa dilaan ama waxa dhacaan. Marka hadday dadkaasi ogaadaan inaan xeer ciqaabeed la marinayaa jirin oo xabsiga lagu masruufayo, dee dilkii wuu badanayaa, dhaciibaa badanaya, isweydaarkiibaa badanaya. Qofka mujrimkaahi markuu ogaado iyo dembiiluhu in sharcigu qabanayo oo aan la cafiyayn garsoorka hortiisa, wuu hakanayaa, nabadgelyadaa sugmaysa. Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Tobannaan iyo boqolaal baa inoo xidhan wax dilay. Hay-ado samafalna laga yaabo inay yidhahdaan kaa xaqiisaa ku xadgudbaysaane dil kuma xukumi kartaan, maalintiina intaasoo dollar baabaanu u qornay, waa dadku ha islaayaan. Marka dadka mujrimiinta ah iyo xadgudubka dadka geystay in sharciga la horgeeyo oo xeer ciqaabeedkii la marinayo shareecadu ay u dhigtay, amnigu wuu ku sugmayaa. Waxaa sidoo kale amnigu uu ku sugmaya arrinta afraada ama saddexaad aan idhaahdo, alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar. Dembigu intaanu dhicinba in laga hortago, oo xuduuddu waxay dembigii oo laga daba tago. Alamru bilmacruufna wuxuu u taagan yahay dembigu intaanu dhicinba waa in laga hortagaa, oo xumaantii iyadoo soo socota aan la eeganina ta akhlaaqda iyo ta xadgudubka dadka lagu xadgudbayo naftooda iyo maalkooda, waa in ka hortag jiraa, istibaaq wax la idhaahdo. Taasina waa lagama maarmaan. Ilaahayna ummaddan waa ku ammaanay, amarna wuu ku bixiyey, waltakun minkum umma ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar. Amar baa Ilaahay ummadda siinaya, uu leeyahay dad ha jireen baabkaa isu taagan. Waxaa afraad oo ka mida istiqraarka siyaasiga shayga loo yaqaano ishbaacu xaajaati alafraad, dadka baahiyahooda in la daboolo. Dadku iyagoo bilaa shaqaa, iyagoo wada gaajoonaya, iyagoo wada haraadan, dee amni sugmi maayo. Ee nin qatani ka waxayuunbuu ku qabsan doonaa, maruu ka amaahduu dafiro iyo maruu boobo iyo maruu xado. Marka waxaa loo baahan yahay ummaddii in loo diyaariyo shaqooyin. Dhallinyaradaa wada ordaya, wada qaylinaya, inay shaqo tagaan si ay nooga mashquulaan oo loo jiheeyo. Inta aan shaqaysan karayna ixsaan loo sameeyo. In Allaha yaamuru bilcadli waalixsaan. Cadaaladana Ilaahay uu idin faray oo qofka xaqiisii la siiyo, ixsaanna waa la idin faray. Oo hay-adihii samafalku ay aada u badan yihiin, oo tujaartii waxoodii midaynayaan sakadii iyo sadaqadiiba, oo bulshadii baahnayd kuwa bukay iyo kuwa naafada ah iyo kuwa gaboobay iyo kuwa ducafada ah iyo kuwa jaahiliintae shaqaysan kari waaya, intaaba waa in la gaadhsiiyaa wixii ay ku maarmi lahaayeen, si qofkii qaawanaa dhar u helo, kii gaajaysnaa si uu dhuuni u helo, kii cidlada taagnaa dooxa seexanaya si uu u helo hoy uu galo, kii jaahilkaa wax u barto. Kullu daalik waa baahihii dadka in la daboolo. Sidaasaanu islaamku ahaa. Iminkay gaalada welfare inoogu faanayaane, qofka bulshada islaamka ku dhex nool xataa hadduu gaal yahay biilkiisaa loo qori jiray ama shaqaa la siin jiray. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam ummadda markuu tababaraya wuxuu lahaa gudintiinna iyo xadhiggiinna qaato, xaabo soo gurta, kadibna iibiya oo badhna sadaqaysta badhna cuna.
Marka bulshadii oo inta 80% bilaa shaqo yihiin oo ay baahan yihiin, amnigii sugmi maayo. Waxbaa la dhacay, waxbaa la dafiray, waxbaa la boobay, waxbaa la xaday, waxaasaa badanaya. Idan markaa arrintaasina waa arrin waajibna ah, ummadduna ay xaq isugu leeyihiin, amniguna uu ku sugmi karo. Waxaa shanaad oo ka mid ah istiqraarka siyaasiga ah inzaalu nnaasi manaasilahum aw makaanatahum almunaasiba fi lmujtamac. Qof walba in kaalintiisa la dhigo, oo dadku baa la yihi wax yar tare mooye wax matare ma laha. Raggu kaalin bay leeyihiin, dumarku kaalin bay leeyihiin, odayaasha gaboobay kaalin bay leeyihiin, aqoon-yahanku kaalin buu leeyahay. Markaasi dadku ay qof walba tamartiisa looga faa'iideeyo, waa in la yidhaha: hebelo, adigu halkaasaad ku munaasibtay, adigu khabiir baa tahay, talada u noola taagnow, adigu aqoon-yahan baa tahay, macaahidda istaraatiijigaa tag, adigu dhallinyaraa tahay, isu yimaado. Bal iminka waxay saryanayeen markay xisbiyadu kaambeyn garaynayaan, kumayaal ciyaar ay saryanayo teenage ama dadkan muraahiqiinta oo markay kusoo qaabilaan aad odhanaysaa malaa way ku jiiri doonaan. Dee iskaa waxu qabsaynu u diraynaa. Iskuullada iyo masaajidada iyo madaariska iyo goobaha caamka ah ayaynu muruqooda dadka uga faa'iidaysanaynaa iyo tamartooda. Marka inzaalu nnaasi manaasilahum, Caaisha waxay leedahay, Allah ka raali noqdee, amaranaa an nunzila annaasi manaasilahum. Xadiidku waa saxiix. Nebigu wuxuuna faray dadka qof walba kaalinta ku munaasiba in la dejiyo, hadday tahay takriim iyo hadday tahay taraxumba, qofka marka la maamuusayo iyo qofka marka loo naxariisanayo iyo qofka marka tamartiisa laga faa'iidaysanayo, dadka in la kala jiheeyaaba ahayd si loo waayo cid nabadgelyo darrada ku mashquushaba. Qofkii markay dadka kala shaqo gelino, nabadgelyadii way sugmaysaa. Waxaa ka mid ah alquwa alamniya almukhlisa, si istiqraar siyaasi loo helo, awood ciidan oo iyaduna dadweynaha daacadu ah, oo aan dictator iyo mid wax maamulaya u adeegaynine, sharciga iyo xaqa garanaya iyo dadkan inay ka soo jeedaan oo ay u danaynayaan. Qaybna shisheeyahay difaacayaan, qaybna sokeeyaha gudaha ee wax inaga xumaynaya ayay soo qabanayaan, miday ka hor tagaan iyo miday ka daba tagaanba. Haddii aan awoodi jirinna, oo awood ciidan oo wax edbisa dadka iimaanku uu ka qoonmay haddii aanay jirinna, dee waxba hagaagi maayaan. Oo Cuthmaan baa wuxuu lahaa: ina Allaha yazac bisultaani maa laa yazac bilqur'aan. Awoodda ciidan waxay wax ka qabataa qofuu qur'aanku waxba ka qaban waayo. Qofka qalbiguu fayoobaya buu qur'aanku qanciyaa, laakiin qofka iimaanku ka qoonme, diintiisa ay daciiftay ee xadgudbaya, dee awooddii ciidan waa in la helaa, laakiin iyaguna si fiican u adeegayo, mujtamacu aaminsan yahay oo aanay cuqdad ka qabin. Ilaahayna wuxuu tilmaamay dadka inuu rasuullo u soo diray, kutubna kitaabana wuu soo dejiyey si ay cadaaladda ugu toosaan oo cadligu uu noqdo miisaan mansuub oo dadka dhexdooda taagan. Cadaaladdaa cidda dhaaftana, wa anzalna alxadiid buu lahay, fiihi ba'sun shadiidun wa manaaficu linnaas. Xadiid baa yimi iyo awooddii ciidan si wax looga qabto ciddii ku xadgudbaysa sharciga iyo miisaanka ah. Markaa lixdaa arrimood istiqraar siyaasi ah ku iman kara. Idan markaynu soo ururinno, waa ummad alla yaqaan oo Ilaahay aaminsan, iyaguna isku kalsoon, Ilaahooda baryaya subxaana wa tacaala, dadaal bay samaynayaan, diintoodana waa u daacad, ducadana waa ku darayaan. Ilaha marka la isu geeyo amniga aynu waqti walba ka warwarsanna, waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu sugmo. Allahuma ina nas'aluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghina. Allahuma اغfir lana warxam waalidiina walijamiici almuslimiin. Allahuma ina nas'aluka alamna waliimaan. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.